Mar kastii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maal kale? Wax in la baaro u baahan weeyaan.
Kala soo bubukiyey.
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, hakuu maray. May fahamtay waxaas?
Si fiican, si fiican.
Waxay isticmaalaan waxa la dhahdo maalka meelaha lagu meedho adduunka, meelaha ugu darra xoolaha isticmaalaan se loo meedhista. Waxay kale isticmaalaan waxa loo yaqaana basharkay ka shaqaystaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan jinsiga, sexka, jinsiga ka shaqeeyaan, dadka ragga iyo naagaha isu keenaan, balaayaa la sameeyaa.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Afrika?
Okay, Geeska Afrika yaa kula tartamaya wadanka?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweyneed waa ka imanay. Waxaan u imaanaa waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Inaan saa u kala saarno dowladaha iyada
La levelka.
La levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin? Waxay isku level ka yihiin, dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood way isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baan rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxa la dhahdo sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xorta ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la dhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam alcarabi maa bacda aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elite-ka ee nukhbada labeentood ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziira la dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culummada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey. Arrin labaad buu sheegay, wuxuu yihi wadanada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada, may aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihina si normal u naqdinaysa.
Bani aadan caadi ka dhigaysa.
Bini aadan aanay ka dhigaysa. Mid saddexaad bay keentay buu yidhi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yidhi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbeddel la samayn karo. Intaas iyadu qabatay, laakiin isbeddelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale, 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhal xarakat kifaaya oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminayo Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo, oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaada waa dhammaaday daa.
Nadaa way nagu filan tahay waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayay, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku, anugu dhowr gooron Qaahiro tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku yidhi, maxay kuwa yidhi? Wuxuu yidhi waa dadka isbeddelka wada, may fiican baan ku yidhi dadkii tagsiga wada. Ha, way fiican buu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo. Waxaabaa keenay isbeddelka, laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay. Ficlan way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna maaragtay. Marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbeddelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay Isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbeddelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan dadkii kacayay, shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii,
Marka alfawda, fawdada ka socota Bariga Dhexe oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa in ay ka iibiso wadannada reer galbeedka isbeddel ka dhaca Bariga Dhexe inay ka dhigan tahay inay danihiinni dhammaanayaan oo ay imanayaan shucuub danuhu ka shaqaysato, hadhow xisaabtami doonta. Ininkuna waxay u baahan tihiin rag nila xisaabtamine, ni aqbala un waxaad u keentiin ma qaata. Madaxdan iminka Afrikaanka iyo Carabta xukuma.
Siyaasaddu waa isbedelaysaa.
Marka madaxweyne la doortay sidaa uu nagu noqon doonaa Erdogan oo kale, wuu nala doodi doonaa, wuu nala niqaashi doonaa. Sida Iiraan baa soo bixi doonta, sida Israa'iil baa iman doonta, sida wadanada Brazil baa iman doonta, dad maya idhahdaa iman doona. Si ayna kuwaas u iman, waxaa la rabaa inaas kuwan eridaan oo kuwii hore aad ilaashataan. Markii Obama iyo fikradda karinayeen, waana Obama marxaladdii ugu dambaysa uu aqbalay, iyo islaantii la oran jiray Clinton.
Waa la
Wasiirka arrimaha way qaateen. Kadibna waa kuwii Suuriya burburiyey. Suuriya burburkeegii oo ka qayb galeen baa ahayd Obama sameeyena. Waxaa la dhahdaa Obama wuxuu ku burburiyey Suuriya gacanta Carabta, laakiin dowladihii ka horreeyey waxay Afghanistan ku burburiyeen gacanta Maraykanka. Isagu muxuu bedelay markaa? Shaqadii uu bedelay, wuxuu dhihi kuwaas burburiyaan. Annagu markaa maxaan sameynaa buu yidhi. Annagu waxaan sameynaa maaragtay barnaamijkii waa sameynaa barnaamijka 400 oo malyan ayaa barnaamij lagu sameeyey.
Facilitate garaynaya.
Waa facilitate garanayna. Marka taasina waxa weeyaan way ka shaqaysay maxaa dhahdaa Imaaraadka.
Imaaraadku.
Marka Imaaraadka objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Afrika ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo waxay ka bilowday meel la dhahdo maxaa la dhahdaa dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahda Jabal Cali. Waxay ka samaysay Imaaraadka mashruuca Jabal Cali la dhahdo. Waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah. Marka ay noqoto imbratoriya ka shaqaysata mawaanida. Hadda la soco kelmadda ya.
Waa dhaqaale raadis.
Waa imbratoriyad, laakiin ma aha dowlad yar. Intay lagta baad arkaysaa ma Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdallah Nufaysi: kabarat alciyaal, waa carruur weynaatay.
Imbratoriya, ha.
Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyeelada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto oo ay samaysato imbratoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodada adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay ka qayb gasho.
iyo gool ka
Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudiga waa loo yeedhay, iyada looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imbratoriyada. May gaadhin, laakiin 300 weli may gaadhin, dhowr iyo siddeetan bay sii socotaa. Marka waxaa ka mid a dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Afrika. Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal, inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuutina wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya laisku diiday. Iminka reer Somaliland kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday ku leeyihiin. Wax dhaqaaqay ma jiro. Dikadoodii taalle un bay u nidaamisay, wax yarna ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali. Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikada maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso. Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato, ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat istaraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa? Iyaa halisna gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halisna gelin karaa? Number one, Canal de Suez, qanaad Suez.
Oo kaasi ka shakiya.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi, wuxuu gelinayay 100 bilyan oo dollar, Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Cali waay Africa waxa uga dhow isaga qaalaas weys. Markaa wuxuu soo galaysaa badda caseed, kadibna Africa.
Yurubtii uu ku joogaa.
Yurubtii Ha, u jaraya.
Mediterranean buu jaraya.
Okay, isagoona uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, afar waxay dhahdeen Eritrea. Intaasaa halisna gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyakaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanaya yeelanaya. Eritreana way qabsanayeen, way yeesheen oo qaacido caskari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadanna way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii maxaa la Soomdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday. Waa meel muhiima Soqdara, jasiiraddan yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo
Iyo Yemen.
Iyo Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xoog badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay. Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan waa iga galay.
Suudaan iyada way burburiyeen, marka wadan ahaan burburiyeen, iyadoo oon iman doonaa. Marka waxaa way tartar way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Afrika waxa weeyaan in aynan tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay iyada.
La gasha amba iyakuba in hada wala Jabuutina la gasho.
Ama Dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Amba kor u kacaan, aad ba uga ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro. Maxaa ka mid ah Suudaan? Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto, lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
Yar yar.
Taana waan sheegi doonaa si halkay ka jirta waa soo jeedaa. Marka Suudaan iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carabo Africo iyo weli jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim, waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Suudaan waa ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay Mumtada sagaal wadan.
Sagaal wadan.
Soomaaliyana Ethiopia, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaadheen Koonfur Afrika. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa diraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro, waa arrinta labaad ee laga cabsadeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raa'idada Geeska Afrika, dowlad hogaamiye noqoto. Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waanaad ka fiican tahay adu. Adigu waxaa haysatid baa ka fiican 100%, laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyad sufla, iyadna ay tahay alyad alculya ay tahay bay kaa dhigaysaa. Marka waa sidaas waxa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo. Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fajacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
oo col ah.
Oo cola, oo istaraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysay ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waa tan, dhulna ay ka iibsanayso. Itoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii nahdo dhis, lacagteediina waa tan. Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa oo Niil baa halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Dhinacna way taageeraysaa.
Dhinacana way taageeraysaa labadiiba. Markaas sidee waxaa la sameeyey daraase cilmi ah. Waxaa dhihi cilaaqada ay la leedahay Ethiopia Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya, laakiin cilaaqada ay Ethiopia la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya, istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas, Siisi se u xajin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil, Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka, Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Wadamadan buu ku shaqaystaa.
Marka Masar, marka maxay ka shaqaysaa Masar? Suudaan waxay ka shaqaysaa, Libiya waxay ka shaqaysaa, Soomaaliya.
Waxay ka shaqeysaa wax oo dhan ba Masar waxaa u dirta.
Imaaraadka u diray.
Imaaraadka u dirta.
Dhaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya usoo gurmaday oo Etoobiya ka hor joogsanaya.
Xaqiiqadana saas maaha.
Xaqiiqadana saas maaha, ma abadan. Hadduu xaqiiqa, hadduu istaraatiiji ka shaqeynaya, waxa inuu ka shaqeeya biyihiisa iyo halis geliya Etoobiya, waa inuu Suudaan dejiyo ciidanka. Ugu yaraan waxaa la yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan, nabadda way keenayaan, Itoobiyana way hadidayaan. Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galaya. Labadii midna ma qaban. Amnigiisa istaraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana uu ka cabsanaya.
Labadiina ma qaban siisay, laakiin anaku noo imanaya, Soomaaliya u imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya, Ethiopia kaga cabsinaya. Fikraddii Cabdinaasir beri samayn jiro kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa ka shaqada.
Waa tahay, waa runtii macluumaad cilmi badan baa meeshaas ku jira. Waynu ka hadalnay Imaaraadka waxa uu ka doonayo iyo danaha uu dowladaha kale kula jiro. Haddaba marka muxuu yahay mashruuca haddii aan dowlad dowlad u kala qaadno? Dowladda Imaaraadka dan gaar ayuu ka leeyahay Soomaaliya, dan gaar ayuu ka leeyahay Jabuuti, dan gaar ayuu ka leeyahay Ethiopia, dan gaar ayay ka leeyihiin Eritrea, Sudan sidoo kale. Marka haddii aan breakdown ku samayno dowladahaas gaargaarka ah, maxay yihiin danaha gaargaarka uu ka leeyahay mid walba, mise isku dan buu ka wada leeyahay iyagoo dhanba?
Sax weeyaan, waa sax taas weeyaan. Horta ajandaha koobaad uu ka leeyahay Suudaan waxa weeyaan saa mid baan igii sheegay, waa inuu furfuro.
Dowlada yarar laga
Ugu yaraan waxaa la waa inay afar ilaa shan dowladood laga dhigo Suudaan. Mashruucii uu ka waday Suudaanna uu fashilmay iminka, laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma fashil istaraatiiji ah? Nin la dhahda Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga ku nool oo professor dhinaca istaraatiijiga iyo cilaaqaadka caalamiga ka shaqeeya, wuxuu yidhi wax Ilaahay uu ku maldaystay, ku siiyey baa jira, ku manaystay madaxda wadanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi annafas atawiil fi shar, waxay leeyihin buri sabir dheer istaraatiijiya dhanka sharka, laakiin oo hore uma dumaana. Wuxuu yidhi Suudaan waa laga adkaaday, Suuriyana waa laga adkaaday, laakiin kama dhigno inay ka baxeen Suudaan iyo Suuriya, way soo laba kaclayn doonaan. Taasi marka horta taasi Suudaan hadafkeegu muxuu yahay?
Weli ku dhex jirayaan.
Inay burburiyaan, waa ajendaha weyaan. Ajenda labaad baa jira ay Suudaan ka leedahay. Ajendaha labaad waxa weyaan waa dahabka. Suudaan dahabka lama faqo, dhulku iska dul yaala meelaha qaar, Daarfoor oo kale. Meesha adduunka lagu gaajo badaya waa Daarfoor, meesha dahab kheyr caadi yaalana waa Daarfoor. Waa meesha oo loo sameeyey dacmu sariic ka lacagaystay ninkii la oran jiray Xamiidati. Waxa la isweydiinaya kamuu dhintay mise uu nool yahay ninkaasi. Cumar Albashiir baa si khalada u sameeyey. Wuxuu oran jiray "Xamiidati ximaayati, Xamiidati anuu ilaaliyaa" buu oran jiray. Oo wuxuu u samaystay inay ciidanku afgabi ku sameyn, oo wuxuu ahaa nin geela iibiyo ahaa, geeli jir buu ahaa, ilaa janaqaal buu ka dhigay.
Dhaqsaha kor buu usoo qaaday.
Weligii allii ma tegin kuliyad caskari ah. Suudaanna lama noqdoba daabit haddaadan ka soo bixin Kuliyad caskari ah waa waxyaalaha qariibka ka mid tahay.
kuliyadda caskariga.
Marka uu soo qaaday min alibil, min raacati, min tijaarati alibil, tijaarati almukhadaraat, tijaarati aldahab ila qiyaadati aljeish. Waxaana Cumar Bashiir baa sameeyey, ilaah maaragtay caafiye. Marka maxaa dhacday? Markaa ninka Xamiidati isla markiiba maxaa iibsaday? Imaaraadka iibsaday iyo Sacuudiga yaa si dhow u iibsaday iyo Ruushka. Waxaana la ogaaday inuu dahabka ku takhasusay iibistiisa. Walidaalika dahabkii wadanka Suudaan 90% wuxuu tagaa Dubay, wa min Dubay ilaa Moscow, Moscow marka dambana tagaa.
Isagaana u fudeediyey.
Isagaana fudeediyey. Marka waxaa lasku waxaa loo Suudaan loo haysta waa dahabkeegaas. Arrin saddexaad baa jirta. Suudaan waxaa loo yaqaanaa sallat alghidaa alcarabi amba alislaami, bal iminka waxaa soo baxday baal cajiiba, sallat alghidaa alcaalami. Suudaan haddii la beero, adduunka dhan salladii cuntada u helay ah.
Way quudin kartaa.
Oo quudin kartaa. Dhulku waa dhul qeyr caadiya, biyuhuna waa amba kuwa uu dhow yahay amba waa biyaa dhex socdo, dhowr webi baa dhex socdo oo Niilku ka mid yahay.
Mashruuca Jaziira kaliya ka badan.
Yaaba ka badan ba. Waxaa la leeyahay mashruucaas waxaa Zaa'id baa oran jiray, haddii la beero Suudaan Khaliijku ma gaajoonayo. Marka lacagta Khaliijka waa in Suudaan lagu beero oran jiray Zaa'id. Inankiisiina wuxuu yidhi in la beero maaha, waa in la burburiyo. Maxamed bin Zaa'id Maxaa su-aal baa la isweydiiyaa: Maxamed bin Zaayid halkuu ka soo qaaday cuqdadan uu hayo shucuubta muslimiinta iyo Carabta? Waxaa waa tababarkii Ingiriiska lagu soo siiyey. Yaraantiisii waxaa tababaray wadaado ilaa uu gaadhayay kalaaska sagaalaad ama 10aad. Wadaaddaa gacanta ku hayay, malaha tarbiyad adag bay ku hayeen. Markii la geeyey Ingiriiska, wuxuu soo qaaday cadho uu u hayo islaamka iyo wadaadada iyo carabnimada iyo wixiisaba. Markuu soo laamo madaxweyne intuuba noqonbaba uu la taliya iyo soo socday, wuxuu wada xidhay wixii aragti islaamiya lahaa uu safeeyey. Wuxuu safeeyey dadkii Soomaalida ahaa ee bayac mushtarka ka ahaa Imaaraadka ee aragti wadaad lahaa.
Ayagana waa la sifeeyey.
Waa la safeeyey. Aba uu yeedho, wuxuu ihi basaasiin noqda. Haddaad aragtid nin Imaaraadka la saaxiiba uu isdhiibay ama waa laga takhalusay. Wax u dhexeeya male Imaaraadka. Walidaalika maalin dhoweyta waxaan dhegeysanaya Doctor Cadaan Ibrahim, nin la dhahdo mufakir ahaan jiray oo awalba khalado badan iska lahaa oo Qaze u dhashay, oo laga wareysanayay mushkiladda iminka Falastiin iyo Qaze iyo anfariir baa kugu dhacay. Wax ku hadlay limaada? Lianna wuxuu degay halkaas. Hadday ku soo dhaweeyaan oo ku qabtaan, maan maydh kuguma sameeyaan, dhaqan maydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraadku.
Imaaraadku dhaqan maydh say kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqiya oo hadhow toole ummadda haddaan waxa haddaad oran weydid telefishinka soo dhigan adoo waxaa sameynaya, khalaas ma dhaqaaqaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen. Ducaad islaamka say u sharxayna fajacaysa yaa iminka hadli karayn. Waxaa laga hayaa akhlaaqiyaad iyo sulukiyaad.
Blackmail baa lagu sameynaya.
Ayaa lagu sameynaya. Maskaxda lama maydho, iyadoo maskaxda ma maydho, dhaqanka maydha. Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Markaa Suudaan ajandaheegu waa sidaa. Soomaaliya ajandaheegu waa laba weeyaan. Ajandaha Soomaaliya laga leeyahay eegta kale, Ruush baa la joogo kula tartamaya iminka ciidamadani la yidhaahdo dacmi sariica. Waxaa la joogay sida Wagnerka, waxaa lasoo kiraystay ciidamada Africa oo dhan laga keenay Mali, Chad, Niger, Nigeria, Ethiopia, meel ayna ka socon, Libya yaa laga keenay.
Haddaan waddanka u dhalan baa ku dhex dagaalamay waddanka.
Si u burburiyeen maarag.
Kamaba naxayaan.
Kama naxayaan. Dadka say gaajo ugu dileen maarag, dadka xidhnaa waxay moodaysaa in abaar dhacday, dadkii dhimanaya lasoo saaray, laanna ma cindahum cilaaqa. Waxaa loo yaqaanaa qofka wadiifiga ah oo waddanka aan ku abtirsanayn dadka uma naxo.
Caloosha u shaqaysta.
Waa la yaqaanaa. Waxaa dhahdaa alinsaan alwadiifi khaarij min itaar almujtamac, mujtamaca dibadiisu ka yimid, mujtamacan danu male, uu ka shaqaysanaya mujtamacan.
Bini aadan maaha.
Bini aadan maaha, kama naxayo, kumana naxayo. Dadku hadday xitaa gaajoonayaan ma dareemayo. Marka taasi waa mushkilad kale weeyaan. Marka taasina waxa weeyaan Soomaaliya laba hadaf bay ka leeyihiin. Ajandaha koowaad ee Soomaaliya laga leeyahay weeyaan Israa'iil 1960kii yay bilowday diraasada Soomaalida, see loo furfuri lahaa, halkee laga geli lahaa, Soomaalida maxaa isku haya. Diraasadii baa lasoo qaaday oo la keenay Imaaraadka. Diraasadii baa la dabaqaa ya macadka Ben Gurion la dhahdo ee istaraatiijiga. Diraasadu Soomaaliya waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaa jira meel la dhahdo Africa. Annaka Soomaalida markii geeskan Africa markii Israa'iil diraaseynayso, uma diraasayso ka Carab, caalam alcarabi naguma darto Africa. Africa markay diraaseynaysa waxaa jira farci hooseeyo Geeska Afrika ka shaqeeya. Geeska Afrika waxaa ka hoos yimaada toddoba, waxaa yimaada xafiis oo xafiiskiiba saddex afar qof ay joogaan. Xafiiska Soomaalida jira, xafiiska Jibuuti baa jira, xafiiska Kenya jira, xafiiska Uganda jira, xafiiska Sudan, xafiiska Ethiopia jira.
Waddan walba xafiis.
Xafiis buu leeyahay. Xafiisyada waxaa ka shaqeeya dad mutakhasisiin ku ah waxa aan nahay. Diraasadii macadka Ben Gurion wasaaradda kharijiya ay sameeyaan waa lasoo qaaday, hagee la keenay? Imaaraadka la keenay. Annaga Soomaalida waa lagu dabaqaa. Soo ma faham?
Si fiican, si fiican.
Tadbiiqaas wuxuu keenay inaa imika madaxdeennu ay u baratamaan say u tegi lahayeen Imaaraadka halkay ka tegi lahayeen Israa'iil ka cabsoonayaan. Marka mashruuca Israa'iil waxaa looga soo dhibaa Imaaraadka.
Waa isla meesha marka hadday Imaaraadka tagaan, hadday Israa'iil tagaan.
Maxaan kaa idhahay? Reer galbeedku waxay samaysteen Israa'iil, Israa'iilna maxay samaysatay?
Imaaraadka.
Imaaraadka. Imaaraadku muxuu samaystay? Dowladda ma samaysan karaya mogta systemkuu samaystay isagu Sisi. Marka Sisi maxaa lagu sameeya? Lacagaa lagu sameya isaga. Waxaa la ogaaday qofka, waxaa la ogaadaa, waxay diraaseeyaan shaksiga muxuu u daciif u yahay, Lacag, dumar, maxay, guryo, halkaasa wax laga siiyaa.
Ugu baahi badan yahay.
Taa waa loo furaa. Siisi waxaa yidhi waa lacag, dumar ma jecla Siisi. Madaxda qaarkood annaka Soomaalida waxay ogaadeen inay dumarka jecel yihiin, waa u hayaan dumarkii. Qaar waxay ogyihiin inay jecel yihiin lacagta iyo xoolaha, way u hayaan xoolihii. Ninba meesha uu ka itaal daran yahay Laga soo galaa.
yaa la siinayaa.
Marka ajendaheena annaka maxay Soomaalida? Waa dikadaha, waa burburinta, waa inaynan Soomaaliya waxa ay haysata ee dabiiciga inaynan soo saarin. Ajenduhu waa taas weeyaan. Ajendaha Yamantaa kuu sheegaya. Yamantu waa dowlad taariikhi ah oo carabeed. Waxaa la dhahdaa Yaman, waxaa la dhahdaa waa cumqiga Khaliij alcarabi. Jaziira carabi ma noolaan doono. Diraasaad la sameeyey waxaa lasoo saaray Yaman jaziir khaliijku uu burburi doonaa, waxaa hadhi doona saddex dowladood bas. Goorma? Ilaa iyo 30 sano, saddex caqdi. Waayo dowladaha hadhi doona Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yaman.
Keliya.
Keliya, lianna waxay leeyihiin shaklu dawla, cumqu dawla. Imaaraadku asal inuu Cumaan ahaado ahaydba, Qatarna inay Sacuudiga ahaatay ahayd, soo maha? Baxrayn inay Sacuudiga ahaatay ahayd. Maxaa kuu soo haray markaas?
Kuwait baa soo hartay.
Ha, Kuwait iyo xataa maaragtay waa Kuwait way kala duwan tahay wadamada kale Carabta, way ka duwan tahay, laakiin kuwan kale waa saas oo kale. Idan maxaa loogu talagalay? Wuxuu soo bandhigaa ninka Nufisra, waa strategy, ninka waa cajiib. Wuxuu soo bandhigaa inta nili burburin iminka sii midooba, sidaa tihiin Sacuudiga ku wada biir uu ka yidhi.
Had si aad dowlad weyn u noqotay.
Iclaamiyana inaad taqdin dowladda federaal, duwal federaal khaliijiya la baxa, caasimadana Madiina ka dhigta, madiinatu rasuulillah.
Maasha Allah.
Ha, boqorka Sacuudigana u daaya inuu dusha naga xakumo, intiina kalena gobolada xakuma, wixiinana dimuqraadiyadna furfura, ee xorriyad sameeya, doorasho sameeya, waad badbaadaysiin brother. Haddii kaleetase waxaani qabsan doona ajaanibka jooga wadanka yaani qabsan doona. Waana la sameeyey diraasadaas oo Israa'iil baa yaa ka shaqeysa sidan uga shaqeysa oo kale. Marka Yaman waxaa looga baqayaa waa dowladda qura ee cumqi leh. Waxaa dagaalka loogu sameynaya waxa weeyaan waa dowladda quraata ee muxuu oran jiray Boqor Cabdilcasiis: Yaman u diida inay horumar gaadho, hana burburinina. Waanadii saabaxed Cabdilcasiis. Wuxuuna oran jiray Yaman lacag siiya, gargaar, laakiin hala dagaalamina. Waanadii waxaa ka baxay Maxamed bin Salmaan, wuu la dagaalamay.
Waalda haa, ciidamo u diray.
Ciidamo u diray.
Iyo diyaarada iyo
iyo diyaaradiyo. Marka Yamantu waa cumqiga waxa loo baahnaya. Midda labaad, meeshay ku talan waa istaraatiiji Yamantu. Yamantu nin la yidhahdo Xamdaan oo maaragtay Masri ah wuxuu ku sameeyey diraase cilmi ku sameeyey. Wuxuu yihi Yamantu waa Masar bay ku xigtaaba ahmiyadda dowladda Carabta.
Xagga istaraatiijiyadda.
Istaraatiijiyadda xagga loo barbinaya. Walidaalika waad garanaysaa dhaqaaluhu intuunan u wareegin Jidda berigii dhexda, markii dambena Dubay u wareegin, Cadan bay ahaa jirtay. Xagga wax adduunka o dhan waxaa la tegi jiray Cadan baa la tegi jiray. Cadan baa ahayd meesha ugu dhaqaalo fiican dunida. Cadan waxaa dib u dhigay shuuciyiintii qabsatay wadanka koonfurta Yamanta. Marka taasina waa taa iyada.
Waa tahay.
Jabuuti markaa imano maxaa laga leeyahay?
Jabuuti baa soo
Hadafka laga leeyahay muxuu yahay? Jabuuti laga leeyahay, Jabuuti waxaa la dhahdaa waa wadan yar oo meesha ay ku taalo istaraatiiji ay tahay, laakiin lacnada ay ku noqotay reer Jabuuti.
Sidee u noqotay?
Bash waa muhim, waa istaraatiiji haddii laga faa'iidaysto ummaddu horumar bay gaadhi lahayd, laakiin waa lacnad. Maxay lacnad ku noqotay? Waxay lacnad ku noqotay shicibka ugu faqiirsan Geeska Afrika waa reer Jabuuti maanta. Lacagta Jabuuti soo gashana waa lacagta ugu badan ee Geeska Afrika tagta. Maxaa keenay? Madaxda dowladdaa la siiyaa lacagta si ay u joogaan iyagu. Maxaa yeelay waxay u ogolaayeen waddankan, waxay ogolyihin wuxuu doonayo.
Dowladaha waaweyn ee jooga waxay lacag siinayaan madaxda.
Madaxda sida haggii shicibka laga siin lahaa geli lahayd, madaxdaa qaadanaysa. Madaxweynaha ku qurux badan, faamigiisa ku qurux badan, shacbigiina waa faqiira. Marka lacnad ma ku tahay dadkii wadankii? Mowqicii juqraafiga lacnad buu noqday. Isla markaasina muxuu ahaa? Istaraatiiji buu ahaa. Marka iyadu maxay markaa ka qayb galaysaa Imaaraadku? Inay lacnadaa kasii qayb gasho.
Dad yar baa
Walidaalika mar dhowt waxa u imatay dowladda Jabuuti, waxay dhahan dikadda ma soo celinaysiin ba ka yidhaha. May, ma soo celino. Waxay ku tiri hadal cajiibay dowladda Jabuuti aan fariirtay oo shir ay ka bixi weyday: waxaan igu celinaynaa quruntii dhexe.
Imaaraadka odhanaya.
Imaaraadka waana arki doontiin baa la yidhi. Dowladdu sanad bay seexan kari weyday. Waxay arkaysaa waxay dowladda ka samaynaysa mogta, ma murtasaqay soo kicini, ma nin Cabdiraxmaan Boore la dhahdo oo la saaxiib oo reer Jabuutiya iyo ciidan kusoo dari doontaa Colombia. Ninkaasina ilaa Colombia saaxiib buu ka leeyahay.
Marka ciidamada Colombia kiraysataa, mogtahay, murtasiiqadaa bay gacanta ku haysaa.
Imaaraadku.
Maxaa dhacay markaa? Wasiirka arrimaha dibadda loo diray, waxaa yidhi waan dhamaynaa wixii kasta oo dhexdeena yaalle, anugu celina waqtigaas. Marka ninkii xakumayey maaragtay meesha la dhahdo Jabal Cali, sheekhii marka Jabuuti booqasho ku yimid, odaygaa la isla afuray Ramadaankii saddexaad ama kii afaraad buu ahaa. Marka wixii waa la dhameeyey, mashaariicdii laisku haystay, maxkamadihii waa la xereeyey. Marka Jabuuti istaraatiijiyada laga leeyahay waxa weeyaan waa taas weeyaan ajendayaashaasi. Marka waxaas oo dhanna Israa'iil baa meesha joogta.
Gadaal bay ka fadhidaa.
Ajendaha oo waxaa haddana dhinaca kala fadhida tartankii Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa fadhiya, waxaasoo dhan ku dhex jira insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloon oran karnaa ajendooyinka waa intaas baan ka baxayna insha Allah.
Marka kule way badan tahay, Ethiopia iyo wadamo badan baa inoo sii harsan. Haddaba ajendayaashaasi dhan oo hadda aad ka sheekeysay, Yemen, Soomaaliya, Jabuuti, si ay u gaarto Imaaraadka, maxay tahay furayaasha ay isticmaali karto si ujeedadaasi istaraatiijiga iyo midda ay dooneyso inay meesha ay ka gaarto danaheeda gaarka u ah ay isticmaali karto? Muxuu yahay furayaashaasi?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta waxa weeyaan waxay isticmaashaa, furayaasha isticmaasho uu badan yahay. Furaha koowaad waxaa la dhahdaa aljariima almunadama. Waxay isticmaashaa criminalka nidaamsan. Qanuunka dawligu wuxuu dhahdaa waa dembi weyn. Iminka matalan nin la dhahdo Cabdiraxmaan Alqardaawi, Sheekh Qardaawi inankiisi yaraa, waxay ka qaateen Libnaan meeligii.
Afduubay.
Waa la afduubay, meeligii lama garanayo. Waxaa lagu qaatay lacag, jariima munadama. Adduunka oo dhan baa hadlay, maxkamadaha oo dhan baa hadlay, lama dhegeysanaya, waa laga qaatay. Waad garatay soo maaha? Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weligood bay la yaabaan. Mar kastii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta ay jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maalin kale? Wax in la baaro baahan weeyaan.
Kala soo bubukiyey maxaa?
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meeluu maray waa la waayaa. Saa baa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirana, markii dhuu tagay waa la waayey, xaguu maray? Ma fahamtay waxaas?
Si fiican, si fiican.
Waxay isticmaalaan waxa la dhahdo maalka meelaha lagu meedho adduunka, meelaha ugu daran xoolaha isticmaalaan se loo meedhista. Waxay kale isticmaalaan waxa loo yaqaana basharkay ka shaqaystaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan jinsiga, sexka, jinsiga ka shaqeeyaan, dadka ragga iyo naagaha isu keenaan, balaayaa la sameeyaa. Waxaa kaloo aada loo isticmaalaa waxa weeyaan fasaadka mumanhajka ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa amwaal xoog badan. Waddanku wuxuu yeeshay mataqaanaa lacagta intay barartay meesha la dhahdo lacagta sanduuqa dhahdo istismaarka Waxa weeyaan Dubay iyo Abudabay iyo Imaaraadka, saddexdaas waxay ku jiraan 10-ka dowladood ee sanduuqooga maalgelintu ugu lacag badaya dunida.
Way ku badatay.
Khaliijkana Qatar baa la baratanta bes. Soo gartay maha? Lacagtaa baa loo isticmaalay adduunka. Iminka Brazil way tageen maalin dhaweyto, waxay iibsadeen beero baad intay tama garanaysaa 18 bilyan.
Beero keliya.
Beera keliya. Colombia waxay ka soo qaataan dadka loo yaqaano caloosho shaqaystayaasha murtasaqada.
Murtazaqada.
900 oo nin bay soo qaateen oo Yaman bay joogaan iyo meesha suuq dara la dhahdo.
Mushaar fiican bay u qorayaan.
Maalinkii $200.
Lacag badan maaha.
Ma ninka hadda miskiinka Colombia jooga?
Waa baahan yahay isagu.
Haa, baahan yahay, haa. Waxaa badi la siiyaa baa idhi $40, $50 iyuu siiyaa rashiin maxaa dhahdaa Ruushka.
200 lacag badan baa la siiyey.
Wagner, ha, lacag badan baa isaga la siiyey. Arrintaasina waa isticmaashaa. Waxay kale isticmaalaan aamusiinta caqliga. Dad badan baa inta markay gartaan qofku inuu caqli badan yahay way keenaan shib. Waxaa ka mid ah ninkii labaad ee Itixaad alculamaa ku xigay Qardaawi, Bimbaya, Cabdullah Bimbaya, mufakirkii sheekhii weyna faqiiha, shib.
Waa aamusiyeen.
Falastiin kama hadlo, meeshuu degay inankiisa waxa lagu sameeya layidhi, isaguna taabuu dhowraya. Waxaa kale oo ka mid ah waxay dhiseen imberatoriyad weyn bay dhiseen, saa sheegay, oo dowladda raacsan. Waxaa kaloo ka mid ah in ay u baratamayaan raaligelinta Maraykanka oo si anaka loo qabso. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi boqorka madaxweyne Trump, waxaan booqasho ku tegi doonaa Sacuudiga, laakiin waa inuu Sacuudigu bixiyo 500 bilyan oo dollar.
Trillion baan bixinaya Sacuudiga.
Kan kala dhahaya.
Sacuudiga trillion baan bixinaya. Imaaraadkii baa ka daba hadlay, Daxanuun mid dhahdo, wuxuu yihi waxaan bixinaa trillion iyo 400 bilyan. Sacuudiga ka saraysiinaya.
Bas si loo booqdo keliya bas.
Ha, amba raalli looga noqdo.
Raalli nooga noqdo.
Waxaa ka mid a waxyaalada ay sameeyaan, waxay iibsadaan cilmi baarista ugu waaweyn Maraykanka iyo Jarmalka. Maalinta Jarmalka meel cilmi baaris samaysa waxay soo saartay dowladda ugu dimuqraadisan Bariga Dhexe waa Imaaraadka. Dadkii baa naxay, dadkii yaqaanay.
Waa la yaabay.
Lianna waa meel hadda cilmi baaris samaysa waa la gatay. Ya safiirku uga fadhiyaa Maraykanka wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa inuu iibsado maqaalaadka waaweyn ragga qora.
Si waxyaaba positive looga sheego.
Waxaa wey adawaadka mafaatiixda faraasha haysato, waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay sheekhi, haddaba dadka dhibaatadaasi ku dhacayso ama saameynta ugu ballaaran ay arrintan ku yeelanayso waa shucuubta degan Geeska Africa.
Sax weeyaan.
Gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan badan annaga noqosay, Itoobiyaba oo Soomaali badan ay degan tahay. Maxaa faa'iido horta dan ugu jirta dadkaasi iyo dhibaatada ma isla egyihiin dhibaatada kasoo gaarayso? Sideyse dhibaatadaasi ay isaga ilaalin karaan ama uga hortagi karayaan?
Horta annaka wadanadani Khaliijka ee loo yaqaano dowladaha Khaliijka, geeska
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.